Tahay gabadhaas aad iyo aad u mahadsan tahay, laakiin waxaaba la yaab leh oo aan ka xumahay in magaca booliiska lagu sharaf dilayo dadka, isla markaasina la bahdilayo dadkana. Hadhow waxaa imaanaysa in aan la aaminin bulshada iyo amniga iyo wada shaqaynta bulshadana ay meesha ka baxdo haddii aana booliisku uusan ka run sheegin waxyaabaha qaarkood, isla markaasina uu mar habaabiyo kiisaskii loo soo bandhigay oo cadaaladda hareer maro. Maxaa waaye meesha bulshada haddii cadaalad ay weydaa, dowladnimo waa baabaaday. Dowladnimada lagu sheega waxaa waaye nidaam cadaalad ah, shuruucda la fuliyo iyo cadaalad oo lagu dhaqmo. Bal markaana shacabkaan u daynayna insha Allah aragtidooda iyo fikirkooda, laakiin shantaas arrimood baan ku soo bandhigay waxaan ii caddaynaysa in ay tahay shan loo qaateena oo iska cad in ay tahay wax been abuura ee loona baahnayn inuu waxaan oo kale been abuurka uu sameeyo. Horeyna ay u dhacday, waa loo baahan, laakiin wuxuu dhiirigelinaysaa kuwa nabaddiidka, sharwadayaasha ah, dadkan inay noolaadaan diiday, noolaha dhan aan nolosha ogoleyn. Taas ayay waxay u tahay kobcin u tahay. Markaad adigu aad tiraahdahay awooday u leeyihin, war awoodday u leeyihin Muqdisho maanta inay intaas soo dhex maraan, ay Muqdisho dhexdeeda yimaadaan, waxaa waa adag tahay. Ciidamo shaqo wanaagsan qabanaya meesha taagan. Waxaad gef ku tahay ciidankaad u gaftay, waxaad baabi'isay hanaankii ciidanku jiray, waxaad dhiirigelisay inay Shabaab weli nool yihiin, waxaad cabsi gelisay shacabkii, waxaad been abuur aad ku samaysay wax aana jirin. Waay haddii ay baawurkan uu yahay baawur oo sida aad sheegaysa uu yahay oo ayba dhacdaba ay tahayba dhacdadan iyadoo sawirka noocaana ka duwan magaalada gudaheeda waa wasaaradda warfaafinta aa lagu qabtay meeshan iyo taliska booliiska maalagii baabuurkan lagu dhex sawira ma aqaan, ama wasaaradda faafinta waa maleynaha booliiska mabahaba ayaa shirkan jiraad lagu qabtay. Wax iska cad waay oo inay maarata wax kama jiraan ay tahay aad iska fahmi karto. Waana muuqataaba, waxaad arkaysaa inay dhaqanka saana dhaqankii ay ahay uu ahay dhaqan aan waxba ka jirin, oo aad arkayso in ay saatan ay tahay si aan ii sheeg wax kama jiraan. Marka waxaan rabnaa waxa markaad dadku inay aaminaan inaad shaqo qabatiin, amniga lagu dadaalo, nabadgelyada ay si fiican looga qayb qaato, bulshada la shaqayso aa loo baahan yahay. Laakiin markaad mar walba aad bannaanka la soo istaagto wax been abuura oo waxba kama jiraana, bulshadiina cabsi gelinaya, bulshadana dib ay u kala noqonayso, xataa inta yarooda hadda la shaqaynta bulshadu firfircooni yara arkaysaa oo dadku ordayaan, tii baa meesha ka baxaysa. Marka waxaad noqonaysaa nin la shaqeynaya kuwii amniga maarata nabadiidka nin garab siinaad noqonaysaa. Markii booliisku ma aha booliisku inuu dhiirigeliyo nabadiidka, inuu dhiirigeliyo maaha. Marka dhaqankaan oo dhaqan booliisku dhiirigelinaya nabadiidka dhiirigelinaya ama cabsigelinaya shacabka, labadaas waxay u shaqeeyaan nabadiidka u shaqeeyaan. Marka inaad nabadiid u shaqeyso oo aad dhiirigelisin nabadiidka oo aad dhaqanka saas ku dhaqantiin waa wax laga wanaagsan yahay. Mana aha wax maaragtay ii sheeg amniga qayb ka qaadanaya ma aha, waana wax maaragtay amnigii maaragtay xagaldaacinaya. Marka waxaa la rabaa in taliyaha afhayeenka booliisku hadallada oo iyo waxyaabaha uu la soo shir tegaayo in aad looga fiirsado. Weliba si gaara waxaan dhihi lahaa saraakiisha booliiska oo kolleytaba saraakiil runtii aqoon waaye aragnimo leh fiican baa jirta, Jarnaal Dhigcareen oo kale, Maxamed Ismaaciil, Maxamed maarata ii sheeg Maxamed Ismaaciil maarata maxaan ku dhalahay jannada dadka aan hadda runtii aan is leeyahay aan ku tabayo waxbay ku dambeysaa, Jenaraal Bariis oo kale, Jenaraal maxaan ku yidhaha maarata Colonel maarata Maxamed Cabdullaahi. War saraakiisha waxtar leh. Marka brogaraamo booliiska iyo amniga iyo shacabka lagu dhiirigelinayo waa in la sameeyo halkii been abuur la sameyn lahaa. Been abuurku wax fiican maaha. Saanna waxay tahay been abuurkan saan dhaqanka saana oo baabuur aan waxba ka jirin, qarax aana wadin, been inta la sameeyo la soo bandhigo oo la leeyahay qaraxan qabano oo la rabo in la isku xayeysiiyo. Adeer, iskuma xayeysiine, Shabaabaad xayeysiisay, amnigaana ayaa dhaawacday, ciidamadiina waa dhaawacday. Fiiri, ciidamadiina shaqadu waa dhaawacday, bar ciidankaa dhaawacday booliiska, oo waxaad ka dhigtay ciidan aan awood u lahayn inay maaragtay isha baabuur suuragal ka dhigo inay inta qaraxi ka soo qaadaan meelaha Shabaabku joogaan, ay suuragal ka dhigaan inay caasimadda keenaan. Taasaaba Shabaab guulo ah, soo moogid? Macnaheeda mababa ahaaba qarax maaha, faldembiyeedna maarkano in laga daba tago iyo in laga hortago, labadaas waa booliisku samaysan. Laakiin tan maba ahaba fal dembiyeed, falkii waaba ka dabatag waay. Falka marba haddiiba uu ka yimaado maarata isha dhulkan isha Shabaab joogo, inta laga soo qaado qarax la keeno magaalada Muqdisho, waaba guulaysteenba already. Jaa waxayba la mid tahay ayagoo sameeyey la mid tahay. Okay, marka haddii marka aad adigu aad ka dhigto iyadoona ahaynba aad ka dhigto, macnaheedu waxay tahay guulaad siisay Shabaab, guul siisay, waxaad cabsi gelisay dadka magaalada Muqdisho deganaa, waxaad dhiirigelisay Shabaabkaa dhiirigelisay. Waxaad kaloo haddana aad samaysay waxaa lafteedu meeshaas ay kaa tusaysaa cadowga laftiisa kaa faa'iidaysan. Waxay leeyihin.
War ninkaas waxba naga qaban, beentaan abuuraya ninku ilaa waxba ma hayo. Biri nin waxba hayn oo boolxofto wada biri ayaad noqonaysaa. Waxaad leedahay cadigu waxay leeyihin, war ninku waa cabsi hayso, waa maxay? Marka fiiri, intaas waa abuurtay. Waxaa kaloo kaaga sii daran oo intaba ka sii daran, bulshadu sidee kuu aaminayay? Dadku waa u jeedaan baabuurkan caawa, waa u jeedaan baabuurkan, baabuur dhulka dhoobeyda ama dhulka maarata caraguuda midna sooma maro, waa baabuur magaalada dhex jooga waay, hal dhiiqa ma laha. Caagtaas aa soo bandhigta, hal caag oo fiiradii ka laalaada kuma jirto. Haddii been la sheegay, xataa beentaan xataa been adiga kugu soo noqonaysa, waa qarax adiga aas kugu soo noqonaa waa. Fiiri, haddii xataa aad caawa aad keento baabuur dhiiqale, aad keento baabuur maarata fiir qaraxyadii, xataa aad keento alaabtii qaraxyadii, wixii dhan aad keento, dhowr meel dhacdo waxyaabahaas ayagoo sameynaa arkay mugti, oo aad keento baabuurka qaraxii wada, wixii dhan aad keento, nin been aad keento, wixii dhan aad been intaas aad keento, macnaheedu kuma helaysa ammaan, kuma helaysa. Waxaad ku helaysaa in shaqadii adigaba lagaa guulaystay, inaad tahay qof liita, inaad adigu aad tahayba maarata ay soo bandhigaysa. Sababtoo ah waxay ku soo bandhigaysaa qaraxu inuu magaalada Muqdisho soo gaara ma aha. Ayagaa adiga waa propaganda adiga aad isku dhaawacaysa, laakiin waxaad u aragtaa inaad xarako, inaad wax fiican qabatay, inaad xarakootay, inaad wax qurux badan qabatay. Maaha taas wax qurux maaha. Waxaad dhiirigelisaa marka kii shabaabka ah oo cadowga ahana markuu muuqaalkaas arko oo wax uusan qaban, wax uusan soo dirin, adigu aad abaabisho, asiga laftisaa dhiirigelisa. Waxaad cabsi gelisay muwaadinka Soomaaliyeed. Marka shiddo aana jirin, fiiri, shiddo aana jirin lama abuuro. Fiiri, caawa haddii magaalada rasaas laga dhex rido, bababa laga dhex rido rasaastaas, adoo tuug eryanaya, tuugaa eryanaysa, alaab soo xaday, tuugiyaa xabad aan cirka ku rido, aan ka dabira babababa, ma fahamta? Tuuggii xabadda aad ku ridaay waxaa abuurtay xabaddaas waxay ka dhibaato badanta tuuggii hal nin wax ka xaday, laakiin adigii xabaddii rasaastii aa riday saddex reaction ay keentay. Horta kow, magaalada amni maaha ka dhigtay. Labo, dad baad ka naxisay oo dad waxaa laga yaabaa sokor qaba, maarata cudurro qaba, inaad cabsi aad cabigeliso. Saddex, inay waxyeelo keentaa laga yaaba rasaastaan dhacday inay soo noqoto dad dhaawacda laga yaaba. Marka adiga ma waxaad leedahay tuugaan eryanaya, rasaasaan ku riday? Wax tuugii waxyeelada uu geystay hal qof wuxuu geystay wax ka xaday, laakiin adigana mujtamac dhan iyo dalka dhan ayaad waxaad geysay dhibaato aad gelisay. Fiir, marka waxaa la rabaa consequenceaha ay leedahay waxaad samaynaysiin marka hore ka fiirsada, hab nidaam amni u dhaqma, siyaasad amnina lahaada. War kan aan kugu filan siyaasad amni aad ku dhaqatiin bis, buuggaas aan kugu filan siyaasad amni, buuggan 100 maaragtay, buuggan asiga ayaa kuu dejiyay, inta kale adaa raacsana, laakiin inta badan wuxuu ku xusaa uu ku tataabana meelaha la rabo in wax laga qabto. Buuggan wuxuu kooban yahay 85 beej uu ka kooban yahay, asagoo 80 xabaa jarnaan dhigacleenahaya ugu taga aqligaa laadin. Siyaasadna maa waxaas siyaasad maa. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda amnigaahi. Waxaa la rabaa waxaad ka wadiin siyaasad amni shabaab waxaan qabanay, dadweynaha saad u heshiin maarata, ama adiku aad magac u heshiin. War magac hilis waxaa kugu filan adoo shaqadaad ka adkaada, adigoo waxa aad qabanaysaan ka run sheeg, shacabkiina aan been u sheegin, wixii laguu dhaariyana been aadan ka sheegin. Brobaganda aad u samaynayso shabaab waxay ku guulaysteen Xamar inay keenaan qarax. War ilaahay waa ilaahay naga koriyey, beryaha waa ka raysanay, ha nagu celin balaayaad nagu celinaysaa ummaddaana, balaayada ka dhaaf, balaayada u saadinayso. Midda kale, waxyaabahan oo kale ah brobaganda iyagaa u samaynayso, brobaganda aad booliisku sameeya is leedahay maaha, lama rabo waxaas oo kale. Waxaa kugu filan adoo waxaasba keenin, waxaan ka hortagan adoo af ka sheeg, waxaan beentaa iska cad, waa loo jeedaa, wax iska cad waa baabuurka bas, baabuurkan qarax moodo waa iska caddahay, wax ka jiraa male waxaad wado. Marka waxaa brobagando aad u samaynayso, laakiin brobagandadan waxaa la rabay brobaganda nidaam kale loo adeegsadaa, bulshada la wacyigeliyaa, bulshada iyo qeybaha meelaha iskugu yimaadaan laga sameeyaa barnaamijyo, boorar lagu ayaa la dejiyaa, qoraallo waxaa lasoo diraa maaragtay, qoraallo amniga dhiirigelinaya la sameeyaa, waxyaabo kaloo badanoo looga faa'iidaysan karo amniga ayaa jira oo derbiyada lafteeda, xaafadaha, derbiyada meelaha booliiska la shaqeeya. Booliisku waa gacantaada midig, waa ilaaliyahaadi naftii maalkaada, booliisku waa maarata badbaadiyaha naftaada. Waxaasoo kale qoraal aad samayn kartaa, sawirro aad samayn kartaa, waxaad samayn kartaa naadiyo ama dadka dhallinyarada wax baraha bulshada ku jira qeybo kamid a waxay sameynayaan riwaayado ay sameynayaan in lala shaqeeyo booliiska, waxtarka booliiska, riwaayado lasoo jiro la yidhahdo riwaayad soo sameeya, hay maarata isha kuwa maarata baraha bulshada sameeya, riwaayad soo sameeya, ha laga iibsado riwaayadii markay soo sameeyaan, ha laga iibiyo muuqaalkaas, ha laga iibiyo, baraha bulshada ha lagu daro muuqaalka intaadan baraha bulshada gelin, riwaayad soo sameyn, booliiska iyo hayadaha amniga isku soo hayadaha amniga iyo shacabka isku soo dhaweynaya, riwaayada saasoo kale inta sameeyaan dhalinyarada, dhalinyaro badan baa muddaha jirtee, inta sameeya la yidhahdo, markay soo sameeyaan ayaa lacagtii qarashka la siiyaa, ayagana shaqa abuur u noqonaysaa, Ayadaa markaas warbaahinta ayaa la siiyaa, baraha bulshada lagu sii daayaa. Waxaasoo kalaa barboganda la dhigi kara. Hadda waxaa laga yaabaa barnaamijkan been abuurka aad samaynayseen waa fashil, wuxuuna dhaawac ku yahay hay'adaha amniga, wuxuuna dhaawac ku yahay bulshada, wuxuuna dhiirigelin yahay kuwa maarata amniga liddi ku ah oo nabaddiidka ah. Sababtoo ah nimankaanu nabaddiidka ahay, nabaddiid lama dhihi karo, waa nololdiid. Nolosha dhanay diidayin, noolaha dhirta nool xataa ma ogola, dad iska dhaaf, dad iyo xoolo iska dhaaf, dhirta xataa inay noola. Marka qof saasa nidaam badanood kula dagaali kartaa jirta, sifooyin badan lagula dagaali karaa jira. Fahamka bulshada iyo wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta bulshada iyo fahamsiinta qaybta ka qaadan lahayn qofta muwaadinka muhiimadda lagu leeyahay amniga ayaa waxaa la rabaa in bulshada la geliyo, materialka in la geliyo la rabo. Saas waay. Caawa haddii aan rabo, tusaale ahaan, caawa haddii aan rabo inaan dembiye ka shaqeeyo caawa oo kale, ani hadda tusaale ahaan dembiyada waddanka waxyaaba qaladaadka hadda caawa bal qeybo ka mid aan ka faa'iidaysana. Waa bal gobolka Banaadir 17 saldhig booliisa ku taal. Dadka waagi hore deganaa marka 17-kaa saldhig anigaan booliiska aan ka shaqeynaya gobol Xamar, 1 milyan oo qofaa deganeed, 1 milyan oo qof ayaa deganaa. Maanta 4 milyan oo qofaa degan. Sababtoo 4 milyan inay tahan kuu sheega. Aniga markii Maxamed Siyaad Barre aan dowladda bixaysay, qoyskeena wuxuu ka koobnaa 10 carruura. 10 carruura ayaan ka koobnay. Hooyadii intay dhashay, hooyo waaridkiiba naga saarba, waaridkan ka bixina, 10 carruur ahayn. 10-ka carruurtahayd maanta waxaan nahay, haddii aan qiyaaso korka xisaabta, haddaan xisaabtamo, weliba waxaan nahay qoyska dhexe aan nahay. 10 carruur aan ahayn Maxamed Siyaad Barre markii uu baxay sefr ee qaldami, laba carruur hore ka dhimat, sideed carruur ahayn. Waa hooyadii intay dhashay, waa sideed carruur ahayn Maxamed Siyaad Barre markuu baxay. Maantana waxaan nahay ilaa 80 qofood waan nahay. Fiiri marka meeqaa nahay percenti? Sideed qofood ahayn, 80 qofood, macnaha 10% waa, 10% waa. Marka qoyskiina bal dib isku noqee. Maxamed Siyaad Barre 1991-duu baxay, imisaad ahaydeen? Waxaan rabaa marka magaalada Muqdisho, magaalada marka waxaad ka soo qabataa, marka haddii magaalada Muqdisho ay ahayd 1 milyan ay ahayd, macnaheedu waxay tahay 8 milyan ay ahaa lahayd. Laakiin waxaad ka bixisaa sideeddaas milyan in afar ka mid ah ay qax ku maqan tahay ama degmooyinka gobollada kale ay u guureen ka soo qabo. Marka gobollada kale u guureen, marka waxaan ka soo qaban 4 milyan ka soo qabtay. 4 milyan saldhigyada booliiska hadda saldhigga Xamarjajab baa lagu soo daray iyo saldhigga Dayniile, 16 saldhig ahay ma 15 saldhig ahay, iyo saldhigga Boondheere ee qaldan, Boondheer waa lagu soo daray. Saldhigga booliiska Boondheere waa lagu soo daray, ma jiri jirin. Marka hadda laga yaabay saldhigga Shibis in lagu saldhig laga dhigo waa suuragal. Aduu saddex saldhig ama afar saldhiga lagu soo daray. Qaladaadka jira ii sheega. Marka dadkii waa shalay waxay ahaayeen qoyskeen sideed qof uu ka koobnaa, maanta waxaa waa ku yiri waa 80 qofood. Bersentigu waxaa waa 10% waa. Marka 10% marka tiradeen ay saas tahay, macnaheedu waxay tahay haddii Xamar ay ku noolaayeen dowladdii Maxamed Saad markay bixaysay ma 1 milyan oo qof ay ku nooleed, maanta waxaa ku nool 8 milyan ku noolaa, laakiin 4 milyan gobollada ayay u qaxeen, qayb ka mid gobollada jiraan, qayb ka mid dalka dibadda soo baxeen, 2 milyan dibadda soo baxeen, 2 milyan gobollada aadeen, sideed 4 milyan ka soo qabtay. Weliba 4 milyan baan hadda Xamar aan islahayn ay ka badanta, 5 milyan baan ku qiyaasi karto. 4 milyan. Marka haddii 4 milyan 15 saldhig oo booliis ay ku tiilay waagii dalkuna nabad ahaa oo aysan dalku nabad u ahaa, 15 saldhig oo booliis ay ku tiilay, maanta 18 saldhig oo booliis ku taal. Soo qalad ma aha? Marka u qaybi. Marka haddii 4 milyan maadaama ay tahay, waxaa laga rabay in saldhigyada booliiska laga dhigo saldhig walba, maadaama 15 saldhig uu ahaa, dadkuna ay ahaayeen toban sideed 1 milyan oo qofo, 1 milyan oo qof ay ahayd, 15 saldhigna ay ku yiileen. Maanta waxaa laga rabaa inay ayaga saldhigyada noqdaan 10% ay noqnoqdaan. Caawa ani haddii lala tashanaya waxaan ka dhigi lahaa saldhigyada Booliiska gobolka Banaadir, waxaan ka dhigi lahaa 150 saldhigaan ka dhigi lahaa. Waa lala yaaba, dad badan la yaaba, sooma? 150 saldhigaan ka dhigi lahaa, kama yaray lahayn. Tusaale ahaan waxaan ka wadaa degmada Kaarana ka soo qabana. Degmada Kaaraan waxaa ku taalla shan waaxood waa. Shan waaxoodaa ku taal ama shan laamooda ku taal. Shanta laamood shan saldhig oo saldhig booliiska ka samayn lahaa. Haddana saldhigga guud ee gobol ayaan Kaaraan ka dhigi lahaa. Shanta laamood shan saldhig booliiskan ka dhigi lahaa. Waxaan imaan lahaa ilaa annaga fiiri laba waa isku darsan dadkii oo dadka tira batay kow dheh. Waa dadkii oo ka tira batay, amnigoo ka sii xumaaday, waddooyinkoo ka sii xun, adeegiioo ka sii xun. Marka waxaa la rabaa kambastiga dadka iyo dembiyadoo ka sii badan. Marka kambastiga dembiyadii iyo dadka inaan isku miisaamaa la rabaa. Marka haddii aan ka dhigo 15 Haddii degmada Kaaraan shan saldhig aan ka dhigo, meeqa degmaa ku taalla gobolka Banaadir? 10-ka degmo. Marka haddii degmo walba ay tahay shan laamood ay ku taallo, shan saldhig booliis ay ku taallo, shan saldhig booliis aan ku daro iyo saldhigga degmada guud oo uu lahaa, lix saldhig booliis waa marka. Marka 60 saldhig oo booliis, 60 saldhig oo booliis, tobanka xabaa noqon lahayd. Sideedda kalena waxay noqon lahayd sidoo kale aan ka dhigi lahaa. Waxaa ka imaanad meeshaas 40, 100 saldhig oo booliis aan ka samayn lahaa Xamar. Sababtoo ani ciidankan aan aniga maalmoba aan wadwadayo meel u guurguurna waxba qiimaa ima sameynayo. Haddii aan degmada ka sameeyo, tusaale ahaan degmada maarata ii sheeg, degmada Howlwadaag oo shanta laamood ka kooban, shan saldhig oo boliis aan ka sameeyey, waxaa kaloo ii saacid lahaa aan sameyn lahaa suuqyadoo kale aan saldhigyo boliis aan ka sameyn lahaa. Suuqa Xamarweyne, suuqa maarata ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Bakaare, suuqa maarata maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, suuqyadan saasoo kale aan ka sameyn lahaa. Suuqa Madiino, suuqyadoo dhan saldhigga boliis aan ka sameyn lahaa. Suuqyada waaweyn oo dhan magaalada Muqdisho, saldhigyada suuqyada magaalada Muqdishona degmo kasta waxaa ku ooli jirtay afar suuqaa ku ooli jirtay, laba suuqoo waaweyn iyo laba yar yar aa ku ooli jirtay. Hadda waaba ka badan yihiinba. Waxaa laga yaabaa suuqyadii hadda inay ka tira bateen laga yaaba oo ay tirada ka bateen oo ay ka badan yihiin suuqyadii. Suuqyadaas laftooda saldhigyada soo galaya ama rugo ayaan ka samayn lahaa. Taasu marka waxay suurageleen in helitaanka boliisku iyo adeega boliisku inuu bato, dembiyada laga hortagaana ay bataan, waxqabadka boliiskuna ay muuqataa imaan lahayd. Laakiin waxaa imaanaysa hadda saldhigga degmada Waaberi, waa saldhiggan ka shaqan jira ka mid yahay. Tusaale ahaan caawa saldhigga Waaberi, saldhiggii halka saldhiggaa ku yaal degmada Waaberi waxay kooban tahay afar laamood, shan laamood ka kooban tahay. Shanta laamood waxaa caawa bal ka soo qabo aeroboorka faldambeeda ka dhacay ayaa waxaa loo soo aadaa saldhig Waaberi. Waxaas caqli geli maayo, kama hortegi karo, askari maa ku taagan meeshaas. Waxaa la rabaa marka in degmo kasto, in laan kasto laga heli karo boliis, haddana baabuur buturia laga heli karo, shan baabuur uu baabuurkaas uu leeyahay oo la shaqeysa buturia oo maalin shaqeeya waddooyinka laantaas ku yaal ay baabuurtu ay maraan, baabuur buturia ama baabuur maaragtay patrolism oo dembi xaafadahaas wareegaa loo baahan yahay si degmadii gacan loogu dhigo dhaqdhaqaaqa degmada wixiisoo dhan wax gacan loogu dhigo. Waxaa kaloo aniga ahna howlgeli lahaa dhalinyarada jaamacadaha ayaan waxaan bar lahayn sida booliiska loola falgeli lahaa bulshada loola falgeli lahaa, oo falgal booliisku waa inuu la falgalaa dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay bulshada. Haddii falgalkaas uu yimaado waxaa imaanaysa si wanaagsan in amnigu u sugnaado. Hadda caawa tusaale ahaan waxyaabaha aan laga faa'iidaysanoo kow waxaa ka mid ah tusaale ahaan ardayda oo kale lagama faa'iidaysto, in laga faa'iidaysta loo baahan yahay. Siyaabo looga faa'iidaysan karaa, farsamooyin badan looga faa'iidaysan karaa jira. Shaqaalaha dowladda siyaabo looga faa'iidaystaa jira. Ninka shaqaalaha dowladda caawa wuxuu ka soo baxa gurigiisa maanta ka soo baxa, wuxuu imaanaya xarunta dowladda, imis xaafado soo dhex maray xaaladda meeshaas, waa nin askari, waa ninkaas ja. Marka see lagu faa'iidaysan karaa? Waa inaan la keenaa siyaasad. Marka siyaasaddaasoo dhan buuggaas idin xusaay, siyaasad looga faa'iidaysan karo dhammaan waxaasoo dhan. Caawa marka waxaa laga yaabaa meesha aad keeni jirtay, waxaad meeshaad keeni jirtay, fiiri, waxaad meeshaad keeni jirtay 10 dembi aad keeni jirtay ama saldhigga booliisku ka diiwaangeli jiray bishii oo dhan, waxaa laga yaabaa inuu 100 dembi, 100 kiis uu diiwaangeliyo. Waxaa laga rabaa inuu 1000 kiis uu diiwaangeliyo, 1000 kiis uu diiwaangeliyo saldhigga booliiska inuu diiwaangeliyo. Marka shaqadaadu intay capacity la eg tahay ayaa howlqabadkaadu la ekaana. Faldambiyeedkaasaa uga hortegaysana waxay ku xiran tahay khibradda shaqo ee aad leedahay iyo aqoonta aad leedahay intay la eg tahay. Waxaan dana tusaale ahaan idiin soo qabanaa meelaha qaladaadka ka jiro ka jiraan idiin sheegaa. Dadkii oo fiiri baa ku naqaana dadkii oo Muqdisho dadkii hore ka badan meel walba gobol kastaana saasa. Hadda Boosaaso kale meelaan ka soo shaqeeya ka mid tahay gobollada Soomaaliya, gobol aan shaqo u tegin ma laha, laakiin Boosaaso kale meelaan ka shaqeeya ka mid tahay. Boosaaso shalay waxaa ku noolaa 100,000 oo qofa ku noolaa. Waxaan xasuustaa 11 sac markii la gaaro cashada waa laga jira, 11 sac galabnimo markii la gaaro cashada waa laga jira. Marka degmada maqaayadna waa xirnaa jirta. Marka Boosaaso kale hadda waxaan umaleynaya saaxiibkii waxaa ka shaqeeya umaleynaya Cabdi Sugulaa ka shaqeeya, Axmed Cabdi Sugulaa ka shaqeeya. Boosaaso kale saldhigga booliiska Boosaaso hal saldhig booliiska ku yiila. Boosaaso 100,000 oo qofa ku nool, laakiin caawa waxaa laga yaabaa inay ku nooshahay 500,000 oo qof ku nooshaha laga yaaba, ama 700,000 oo qof ku nooshaha laga yaaba. Halka saldhigoo booliiska ku yaal ma anfacayo, xataa nabad kastoy tahay ma anfacayo. Waa ina kambastiga booliisku dad koritaanka booliisku waa inaad bulshada ula socdaa. Koritaanka bulshada marka korto waa in booliisku la koraa, qalabkiisu la koraa, maarata isha meelaha xafiisyada ka howlgalay, meelaha ka howlgalan ay kor usii ay kor oo ay kobcaan, in la koriya loo baahan wax ay la koraan. Laakiin meeshiian taagnaana waxaas wax aqligala maaha, wax si shaqeynana maaha. Waxay ka mid tahay marka kartida iyo aqoon-yarada booliiska haysta ayay ka mid tahay. Kambaasti la'aanta haysto waa in gaadiidkiisu bataa, qalabku ku shaqeeyo bataa, aqoontiisu bataa, koror waa inuu koror ku sameeya, koror uu inuu ku sameeya. Waxaan arkaynaa garsoorka kale waa dunsan yahay garsoorka.
Mar walbana hadduu garsoorka iyo hay'adaha amnigu labadaas ay dunsan yihiin, dowladnimadu waa indhalaada. Hanaanka dowladnimana weligiis taageera ma helayo. Waxay noqonaysaa marka nin walba marka inuu fursad u helo, dembiyaduna ay bataan, saas uu dembi ku socdo. Marka waxaan leeyahay nidaamka nidaam oo laga fiican yahay waaye. Waxaana loo baahan yahay in nidaamka booliiska la dhowro. War meeshaas goodira kugu sawiran, goodirku waa xayawaanka keliya oon xayawaanada kale nabadgeliyo, waa xayawaan laga nabad galo, xayawaanadu dhan ka nabad galaan, nabadgelyadu astaan u yahay. Marka nin haddaad booliiska tahay, waa inaad sifahaadu yahay sifa booliisnimo oo taa nabadgelyo ay tahay, oo nabad waxaa ay nabadgelyo ood waxaad samaynaysaa ay yihiin wax daacada ay tahay. Bulshada laakiin kala qoba, been abuuraan sameyna, waxyaaba aan waxaas hadda amnigan ku qayb ka qaadana, baabuuraan qabanay, ayaga ma isku xayisiina, waa dembi faldembiyadu ay galeen waa. Xataa haddaysan xataa saanba ay ka tahay, dhab ay ka tahay, xataa ay baabuurkan soo dhaqeen, caagtan caagta fiilooyinka laga bixiyey, waxa ay sheegaan ay runtahay, waxaa la beenaysanaa wararka hore sheegi jira, wararka hore la imaan jira meelaha maarata ayaa la beenaysanaa. Waxaa la beenaysanaa warka asaga, waxaa leeyahay ma meeqa keli baan arkay iyadoo laga sheekeynaa ninkan leeyahay maarata taliyaha booliisku wuxuu been ka sheeg sheego. War sheegow waa nin corneel, sarkaal booliis general, inaad been ka sheegta maa. Waxay beentaada, waxaa yidhi beentaada hore waxay u baasbaxdaa runtaada dambe. Waxaa ka horeysay haddana muuqaalo baraha bulshada soo geliyay, wiil yaroo 10 jira nin rasaas ku ridayo, markaasaad wiilkii iyo qoyskiisa aad dusha ka saaran tahay. Haddana muuqaalkii dadkii sameeyaa waxaad leedahay waa Photoshop, ma video, ma Photoshop, no video kule Photoshop waay. Waxaas marka fiir, markay dadku arkaan waa ka cararaya, waa ka sikanaya. Booliisku waxaa loo baahan yahay qofku inay markay booliiska aragto ay nafs dareento, farxad ay dareento, oo hoosta kaa soo galo karo war waxaasaa jira oo wax walba ku sir warramo ku aamino. Laakiin haddaad been la taagan tahay, soo ku Aamina, soo ku Aamina. Waxyaabahaas marka waxyaabaha qalaad keenaa ka mid tahay, amnigana gefay ku tahay. Wuxuuna mar walba bareska saara waxay tahay dhibaatada waxay marka ku noqonaysaa in hay'adihii amnigu aad adiga aad dhaawacdo, dhaawacaad u geysato. Haddaba marka dhibka yaalla waxay tahay cid kale xisaabtamay, cid u jeedaa ma laha, ma garashaysan lahayn, ma ogi, ma waxaa kala weyn maarata ii sheeg. Sababtoo aniga markaan qalad galno, qaladka waa nagula qaadi jiray. Fiir, qaladka haddii qalad yar aan galno waa nagula qaadi jiray, qofkan waa laga bedeli jiray meesha haddii qaladka dhaco. War qof kaloo miisaan leh oo fahamka dowladnimo, ma ciidanka shuruucdiisa, nidaamka faham fiican leh keeni kara ayaa la rabaa. Haddii xataa lagu dhiibo warkaasoo kale, waa ciddii kuu dhibto maba xataa booliiska, laakiin hay'ad kaleba kuu keento waxaas kale. Waxaan umaleynaya dadaanan dad rayidoo aan booliiska ahayna kuu keeno waxaas. Siyaasad mana aha waxaas, waxaas siyaasad lama yidhaha. Hay'adihii amnigaad cabsi dadka cabsigelisa, cabsigelinaaba dadka ku abuurtaba, been abuuraad samaysay, booliiskii iyo hay'adihii amnigaad dhaawacdo, sir been aad ka sheegto, tiri waxay maaragtay been abuur aad ku samaysay. Marka waxaan leeyahay waa wax laga fiican yahay, waana wax fiican maaha, dhaqanka saasoo ka dhaqan fiican maaha. Halkaad nagala socoteen oo warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo ala u bartaan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Warbaahinta waa warbaahinta keliya oo arrimaha bulshada iyo falanqeynta arrimaha siyaasadda bulshada si toos ula qaybsata, waana warbaahinta keliya ee dalka dadka si cadaalada oo ay ku dheexan tahay xilkasnimo, waayo aragnimo, soomaalinimo, wadaniyad ugu shaqeeya, ayagoo marwalba jecel inay bulshadooda kala qaybsaan qaladaadka dowladda xaggeeda gala iyo qaladaadka bulshada qaybeeda kale ka yimaada. Haddaba la qaybso asxaabtaada oo la shargarayso oo la qaybso asxaabtaada si dadka Soomaaliyeed qaybahooda kale ay u gaarto. Annaguna sidii Alla nagu ogyahay waxaanu jecelnahay ummaddeenu caafimaad qabta, dal dhisan, ummad caafimaad qabta iyo dal nabada. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu taas suurogeliyo, waana hamiga iyo ujeedka aan leenahay ay tahay bulsho Soomaaliyeed oo caafimaad qabta inaan helno, dal dad Soomaali, dal ay dadka Soomaaliyeed u wada sameeyeen oo cadaaladda ay ku heli karaan, isla markaasina horumarka iyo nabadgelyo ku noolaan karaan. Laakiin ma aha nabaduna, nabadgelyaduna waa mid hanaanka dowladnimo meesha uu ka toosayo. Xaqiiqa sheegista iyo runka sheegista na waxay ka mid tahay furaha iyo jidka dariiqa lagu gaari karo in bulshadu ay noqoto bulsho caafimaad qabta. Haddii laakiin adigiiba aad tahay hogaamiye, adiga ahaa aad tahay nin been iyo brobagando ku shaqeynaya, isxayeysiinaya, waxaana jirin iyo doonaya mar walba lagaa sheego, riwaayad beena jilaya, amnigan aadan maarata ii sheeg waxba waxaad ka qabataaba ay iska kooban yihiin, waxba kuma sameynayaan, qiimo kuma sameynayso, bulshada unbaa ka cararaysa. Waxyaabaha aan soo aragnay oo iska cad oo hadda aan u jeednana waxa ay ku tusaysaa in aadan runtii ay tahay, waxay ku tusinaysaa khibradyarada shaqo aad u leedi, khibradyarada shaqo booliiskii soo gudbiyey, ciddii ka dambeysay, ciddii kula talisana, khibradyarada shaqo ayaa halkaas ay kaa tusaysaa. Waxayna ku tusaysaa in ay tahay dhaawac kale oo amniga gaarsiiyeen, halkii ay amniga ayagu inay wax saxaan, wax qurxiyaan, wax toosiyaan la rabay, shuruucda u hoggaansamaan, Inay baabuur nadiifa oo waxba aana qabin, baabuur nadiif. Fiiri baabuurkaasu ninkii qarxa waday hadiid kuu siimaa, hoo ku dhihima baabuurkaasu in la rasaaseeyo. Baabuurta maalinta Galmudug iyo meelaha ku qarxay waa arkaysoon baabuurka waa soo maqiiqa, waa soo maqiiqa. Nin qarax sida oo inuu dhinto ugu talagalay waa waxa ku waxaad uga hortagtaa qaraxaas waxaa waye asigoo aad madaxa ka toogato wa ee asigoo nool ama asigoo qarax u suurgeli waayo, labadaasaa lagu heli karaa. Laakiin inta badan ma dhacdo. Midda kale baabuurka muuqaalkaas lana waxaa waaye waxa la gadaa dadka waa waxa iska jirin waay. Midda labaad waxay tahay taargaas shaki abuuraysa ba caagtaas waa beenta ah oo aan afka fiilkoodina waa iska caddaynaysaa. Marka waxaan jeclaa lahayn Ilaahay ku guuleeyo inaad guulaysatiin. Waan jecelnahay in cadowga ummadda Soomaaliyeedna aad naga qabataan, cadowga ugu weyn oo aan leenahay oo kuwaas nabadiidkaa inaad naga qabataan la qabto waa wax la rabo. Shacabkuna inay qayb kala qaataan waa wax loo baahan. Laakiin inaad ayaga xayeysiisiin oo tiraahdiin shabaabkii baa soo galay magaalada Muqdisho oo been abuur samaysan. Marar kalaan arkaynay qaraxyaan qabanay. War waxa qarax la qabtahay bulshadii meeshii ayaa isku soo ordaysa, magaaladaa soo yaacaysa, dadkii arkaya baabuurku waa kana qaraxu sidaa la leeyahay. Wax iska cad waay, lama qariyo. Laakiin baabuur aan tii soo gelisa garaash video igaa qaado baabuurkaana soo qabana tira ruuxaas wax been waay. Midda kale waxaabaad ka dhigta annagana dadkan cabsiyaad gelisay ee shabaabna waxaad dhiirigelinaa siisay. Markee shabaabkii sharta waday ayaad waxaa ka dhigtay bumbuunisa, waxaa ka dhigtay inay awooddaas u leeyihiin inay Xamar weli wax ka qarxiyaan. War Xamar ciidan soo tababaray dhallinyaraa nafti horyaala jooga oo badbaadinaya dalkooda, dadkooda inuu shaqeeyaan jecel. Been ha ka sheegin, ha dhaawicin. Waa suuro gashay, waa soo galeenoo qarax buu wada. Waxaas beenta iska dhaaf. Wiilal dhallinyaraa oo baryahan shaqo wanaagsan qabtay kubiyaad qalbi dilaysaa, annagana ummaddeena waa niyadda naga jebinaysaa. War waddanka waa u soo socona, niyadda naga jebina, iimaanka Allah ka qaaday, beenta ka dhaaf. Propagandana waxaas idinma noqdaane. Propaganda waxaa ah wax dhabtood qabato runta ka sheeg. Waxa dhabtaana waa la yaqaana. Caagtaas caag waa afka ka maarata ii sheeg loo jeedo caag caadiga waxaasuna kuma jiraan. Waxaad sheegaysiin haddaad wax qabanaysiin maalin dhowd wixii wax qabanaya waxaa ka mid ah ayaan dhowd aad u farxay wiilashii joogay maaragtay Hirshabeelle oo baabuurka dhan oo qarxyada wada qabanaya, suntina TNT di meelay aaday ilaa hadda lama yaqaano, dadkii ku soo maqan tahay. Ilaah naga qabta. Horaan u sheegay, waxaan dhahaa haddaana maxkamadda soo taagin markii ugu dambay doonto arki doontiinaa. Markii nimankaanu magaalada Muqdisho waxa sar ka dhisan oo dhan shabaab iskale, daaraha dhirka badan dhan shabaab iskale, lacagta shabaab meel kale maysan aadin, daarahaas iyo meelahaasaa la geliyey. Waxaas oo dhan marka waxaa waaye baaritaan u baahan. Caawa waxaa arkaysaa wiil 30 jira ee daar dabaqa shan dabaqa leh xaguu ka keenay? Wuxuu ii sheegaya maxay tahay 10 milyan oo haystaa koontiisa laba 5 milyan 6 milyan lagu arkaa. Aqligaas saliimka xagge lee keena? Waa lacag dalka iska lahaa, waana wax shabaab uu lahaa, asagaana shabaabkii ka soo horreeyo, shabaab asa u shaqeeya. Marka shabaab iyo shabaab la jiro waay, baaritaan u baahan. Ayaa caawa haddii la dhilahay hogaanka maaragtay hogaanka ilaanta canshuuraha la dhiibi lahaa, dhammaan dabaqyada dhan dadka jooga dhan wallah waa soo xiri lahaa, dhammaantoodna waxaan keeni lahaa meel walba nin walba meesha lacagta ka keen dhaqaalaha keenay baaritaan wax aan gelin lahaa. Marka Ilaahay dowlad la shaqey karo oo waddanka u baahan dadka aqoonta leh Allah noo keeno. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabada barwaaqa ah. Ilaahayna hayadaha amniga waxaan leeyahay ilahay waxaan ka baryayaa hayadaha amnigu inay kuwa guulaysto noqdaan, cadowgana loo guulaysto.